Dowladda federaalka inay maamul dhisnaa ee maamul kale ka dul dhisto waxa waday u leedahay male. It means waxay la mid tahay haddii ay sidaas yani ama dhaqamada nooca ay la yimaadaan, annagana maxaa noo diidaya inaan madaxweyne kale doorano oo federaal ah? Xildhibaanada intay isu tagaan, ayagana madaxweyne kale ay Xamar ku doortaan, la yidhaha madaxweyne kale oo jamhuuriyadda ay leedahay la dooranaya, ra-iisul wasaare kale la caleema saaraya in la dhaho, maxaa diidaya? Maadaama dalkaba fawdo iyo la gelinayo iyo khayr dastuuri iyo sharci darro, xeerarka la diidan yahay haddii lagu sii socdo, in anaga aan madaxweyne kale dooran doono oo isla Muqdisho lagu dooran doono madaxweyne kale oo federaal ah. Madaxweynaha dastuurka iyo xeyndaabka iyo sharciga inuu u hoggaansamaa fiican. Waxaan sharciga iyo dastuurka ahayna ma samayn karo. Wiilal yaryar baa wareerinayo, oo wiilasha yaryarna waxaan jeclaan lahaa inuu ka waantoobo talada xun ee la siinayo, inuu iska dhaafo, uu ku soo noqdo waddada saxda ahayd. Wayna kalsooni baan ku qabnaa inaan xukuumaddan meesha aan dhaafino. Waxaan u arkaa in xukuumaddan tayada daran dhinac walba Soomaaliya ugu fashilantay in laga horleexiyo. Waxay ahayd nimanka hadday niman waaweyn yihiin oo ay xishoonayaan inay Soomaalinimada intay eegaan ay dhahaan "Enough is enough, waan ku fashilanay hoggaanka Soomaaliya, 3 sanana dalka dib baan u celinay, xukunkii waa iska soo wareejinay, Soomaaliya bal xukuumad cusub ha loo dhiso" inay dhahaan. Intaasaan ka filaynay moga inay intayna soo hor istaagaan ay ummadda sawirro iyo ii sheeg screenshotyo iyo video ay la soo galaan ama ay maalin walba xafiis intii la tago listuso, maynan ahayn kumana habbooneen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saddexdii maalmood ugu dambeysay wuxuu waday isla xisaabtamka xukuumaddiisa, xilli xukuumaddu ay jirsatay ilaa iyo 3 sannadood, sidoo kalena uu jiray guuxa mooshin ka dhana xukuumadda u hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Mise jirtaa arrimo u hirgelay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay xukuumadda oo lagu ammaani karo? Sidoo kalena arrinta gobolka Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka ay u wajahda ma aheyd qaabkii loo baahnaa? Maxayse ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland arrimaha ka taagan gobolka Gedo? Haddaba waraysigan waxaanu la yeelanaynaa oo xilligan si toosa qadka taleefonka ugu jiro Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn xildhibaane, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal ugu horeyntii dabcan xukuumaddu maanta waxay soo gebagabaysay isla xisaabtan. Maxaa kaaga baxay tallaabada ra-iisul wasaaruhu qaaday?
Waan salaamayaa SMS TV, waa ku mahadsan tahay xiriirka ay soo samaysteen. Haddaan su-aasheeda toos u galo, walaalow, dee aniga ma garan karo 3 sano kadib Soomaaliya waxa u hergalay ama waxa lagu faani karo oo xukuumadda soo bandhigta, ani ma garan karo. Waxay ahayd nimanka hadday niman waaweyn yihiin oo ay xishoonayaan inay Soomaalinimada intay eegaan ay dhahaan "Enough is enough, waan ku fashilanay hoggaanka Soomaaliya, 3 sanana dalka dib baan u celinay, xukunkii waa iska soo wareejinay, Soomaaliya bal xukuumad cusub ha loo dhiso" inay dhahaan. Intaasaan ka filaynay moga inay intayna soo hor istaagaan ay ummadda sawirro iyo ii sheeg screenshotyo iyo video ay la soo galaan ama ay maalin walba xafiis intii la tago listuso, maynan ahayn kumana habbooneen. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaa waxay ku tahay meelka dhacay ku tahay, ayadoo dadkay og yihiin ama ee shacabka Soomaaliyeed uu ogsoon yahay xukuumadda ugu tayada xumeed ebed ee Soomaaliya soo martay inay tan tahay, ayna ku fashilantay wax walba oo Soomaaliya yani horumarkeeda ka mid ahaa, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, hadday noqoto dib u heshiisiintii dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto duulaamada qayaxan ee ku qaaday dowlad goboleedyada, hadday noqoto horumarinta dhaqaalaha, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, hadday noqoto arrimihii gudaha, ayagoo wax walba ku fashilmay inay shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagaan ay dhahaan 3 sano kadib aan dabaaldegaynaa, waa wax laga naxo, waana wax ceeb. Ani waxaan u arkaa inay ceeb tahay.
Wata xildhibaane, dabcan dowladdu, gaar ahaan xukuumaddu, hadda waxay dabcan sheegaysaa inay ku guuleysatay arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab. Dabcan miyayse kuu muuqan arrimahaas oo idil?
Walaalow, aniga hadda waxay ku guulaysteen oo aan garan karo ama sax ah inaysan jirin, adiga naftigaa waa dareemaysaa. Waad og tahay inta meel oo Shabaab laga xoreeyey oo dib looga soo baxay, waa garan kartaa. Waa garan kartaa arrimaha gudaha siyaasadaas si looga fashilmo, waa garan kartaa. Meelaha nabadda ah ee dagaalada ka rideen waa garan kartaa. Amniga ay ku guulaysteen marka ku yahay waa in la isweydiiya. Waa ayagaa la rabaa inay sharaxaan, ay dhahaan amniga aan ku guulaysano waa nooca iyo nooca, inay sharaxaana laga rabaa. Amni ay ku guulaystaanna ma aragno. Waxaan amni darro iyo barakicin shacab Soomaaliyeed aan ka ahayn. Taa bay ku guulaysteen, inta shacabka Soomaaliyeed barakicin bay ku guulaysteen baa la oran karaa.
Waata dabcan xildhibaane, aad baa u dhaliilaysaa xukuumaddii, adiguna sharci dejiyaashii dalka qayb ka tahay oo dadka la xisaabtami lahaa golaha wasiirada. Dabcan adigu qudhaada ma la dhihi karaa doorkayga waa gabtay, maadaama hadda eedaba soo jeedinaysay 3 sanadana ay socdeen?
Ana 3da sano eedda waa sheegaynay, wixii qaldanna waa sheegaynay. Anigu ma ihi xildhibaanada before iyo afterka yani ku hadlay ma ihi. Hadal hore oo aniga xukuumaddan aan ku taageerayo aan leeyahay waxaasi ku saxanta weligii maana maba jiraba, sababtoo ah waxay ku saxanta weligii ma arkinba. Maalintay la sameeyey ama xukuumaddan dib loo yegleelay ilaa iyo maanta waxaan dhaliil Soomaaliyeed ahayn oo ay sameeyeen aniga ma garan karo. Wax walbaba siday ahaayeen reverse bay u qaadeen, dalkana dib bay u celiyeen, 100% dalka dib bay u celiyeen. Hal maalin waxay ku guulaysteen oo lagu ammaana ani maana arkin.
Waata, laakiin hadda maxaa doora oo idii furan marka haddaad tiideen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama hadda aad tirahdeenba 3 sana wax qabada hadda ma jiro oo xukuumaddu ay gaartay?
Xukuumaddeeda waqtigaa la siiyey. Shacabka Soomaaliyeedna haddii xildhibaanada ay ku boobaan ama isla markii laga hor imaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa waqti lama siin. Waqti baa la siiyey, wayna ku fashilmeen wax walba oo loo igmaday. Bila riski loogu talagalay dowladnimada Soomaaliyeed inay yani ka shaqeeyeen oo ku fashilmeen. Soo shacabka in laga horleexiyo unbaa muhiima, wax kaloo meesha ma yaalaan. Waa in isla xisaabtanka wuxuu noqonayaa in laga horleexiyo dadka ay hortaagan yihiin, enough.
Laakiin dabcan waxaa jiray dhinaca kale, xildhibaane, mooshin oo ayadii ugu dambeysay aada loo hadalhayay oo dabcan xukuumaddii laga keenay, lagu ballansanaanayo in markuu furmo kala fadhiyada baarlamaanka dabcan mooshinkaasi la geeyo. Adigu qeyb ma ka tahay xildhibaanada mooshinka karkarinayo?
Baarlamaanka 99% baa shaqadaa wado. Wayna kalsooni baan ku qabnaa inaan xukuumaddan meesha aan dhaafino. Waxaan u arkaa in xukuumaddan tayada daran dhinac walba Soomaaliya ugu fashilantay in laga horleexiyo xukuumad cusub oo fiican oo Soomaaliya waddo fiican iyo doorashooyinka soo socda ee hubantay la'aantana u horseedo oo dalka gaarsiisa horumar in ay timaan doonto, inay imaan doonto. Xukuumaddaana ay wax walba ku fashilantay, waana waajib dastuuri ah naga saaran hadday fashilmaan in dadka laga horleexiyo. Mooshinkaa wuu jiraa, xilliga baarlamaanka la keenaana la keeni doonaa, waana arki doontaa hadduu Ilaahay waqtigiisaan sugaynaa.
Wata marka muxuu kaga duwan yahay marka mooshinadii hore? Waxaan ognahay inuu fashilmay kani, marka muxuu kaga duwan yahay mooshinadii hore?
War mooshin fashilmay oo hore maba jirinba weligeed. Mooshin la qabtay ama xukuumadda laga geeyo oo la qabtay maba jirinba. Mooshinka kana baa hadda jiro, kana wuu xoogan yahay. Mooshin guddoonka intii loo gooyey ay qabteen oo fashilmana ma hore uma dhicin. Mooshin sidaa u abaabulan oo sidaa u organize garaysan weligiis hore umunan jirin. Xukuumadda waqtigaa la siiyey, waqtigiina wuu dhammaaday. Dulqaadka ummadda Soomaaliyeed wuu dhammaaday. Annaga waxaan ka jawaabaynaa baahiyaha shacabkaan ka jawaabaynaa. Baahiyaha shacabkana waxaa waaye in xukuumaddan laga horleexiyo shacabka Soomaaliyeed, la saxana, madaxweynahana la saxo, wadooyinkii qaldan ku taagan yahay oo xukuumadda uu sixi lahay in la saxo yaa muhiim ah. Marka wax hore u fashilma ma jirin, wax hore loo geeyana ma jirin. Waa ka mooshinka ugu fiicnaa uguna qiimaha badnaa ummadda Soomaaliyeed lagu hagaajin lahaa intaasaan ku leeyahay.
Laakiin guddoon baa jira oo dabcan saaxiib dhowlo ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Sidee idigaga aqbali doontaa marka ugu horeeyo guddoomiye Aadan Madoobe?
Guddoonka sharciga ku shaqeeya ee iskama shaqeeyo, afkiisana lagama hayo ma qabanaya lagama hayo, wuu qabanayaa wax walba oo sharciyadii iyo dastuurkii iyo nidaamka dalka waafaqsanna guddoonku wuu ku qasban yahay inuu qabto. Saaxiibtinimada ma ahan waan kugu eeganayaa xumaanta iyo burburka Soomaalida waan kugu eeganayaa ma ahe. Guddoonka naftigiisa waxaa loo dhaariyey in wixii qaldan uu saxo, inay wax qaldan yihiin wuu ogsoon yahay naftigiisa, wuuna qabanaya. Mooshinkana waa la qabanayaa, waddada ugu fiicanna waa la marinaya insha Allah.
Sidoo kale waxaa jirta xiisad ka taagan gobolka Gedo oo muddo soo jiitamaysay, dagaalla ay ka dhaceen. Dabcan dowladduna hadda ay qorsheynayso in maamul cusub oo ka madax bannaan Jubbaland Axmed Madoobe laga dhisay Garbaharey. Sidaad u aragtaa, xildhibaanadii kasoo jeedana waa tahay dowlad goboleedka Jubbaland?
Walowdan su-aal ku weydiiyey, hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhisan ma laga aga dhisi karaa dowlad kale? Iga jawaab arrintaa iyada. Madaxweyne kale ma la dooran karaa maanta oo caasimada Muqdisho ma lagu dooran karaa? Ra-iisul wasaare kale ma la dhisi karaa? Xukuumad kale oo laleeyahay xukuumadda Soomaaliya oo labaada la dhisaa miyaa suurtagal mata arrintaa iyada? Qorshe ma leeyahay? Waxay qorshe leeyahay dalku waa federaal, Soomaaliya federaal ku shaqeysaa, dowladnimada Soomaaliya waa federaal. Jubbaland Maamulkeeda dhowr iyo toban sano uu dhisan yahay, saddex gobol ay ka kooban tahay. Gobol ka mid aan goosanaya dowladaan u dhisayana wax dee suurtagal ah inaysan waa la ogyahay. Sharci iyo dastuurina shaqo kuma laha. Dowladda federaalka inay maamul dhisnaa ee maamul kale ka dul dhisto waxa waday u leedahay male. It means waxay la mid tahay haddii ay sidaas yani ama dhaqamada nooca ay la yimaadaan, de annagana maxaa noo diidaya inaan madaxweyne kala doorano oo federaal ah? Xildhibaanada intay isu tagaan, ayagana madaxweyne kale ay Xamar ku doortaan, la yidhaha madaxweyne kale oo jamhuuriyadda ay leedahay la dooranaya, ra-iisul wasaare kale la caleema saaraya in la dhaho, maxaa diidaya? Maadaama dalkaba fawdo iyo la gelinayo iyo khayr dastuuri iyo sharci darro. Taa ayada ana de wax saxa ma aha, wax reer Jubbaland ay ogol yihiinna ma aha, mana ogolaan doonaan.
Laakiin dowladda federaalka soo lama dhihi karo dastuurka u ogolay in maamul goboleed ay sameyso? Dabcan dowladda federaalka arrintaas soo xaq uma laha dhinaca kale markaan eegno?
Maya, xaquma le. Dastuur u ogolaanaya maba jiraba dee. Dastuurka waa kee? Ma dastuurka annaga aan haysanay oo Soomaaliya mase waa dastuur kale? Dowlad goboleedka dastuur wuu leeyahay, kan Soomaaliyana wuxuu qirayaa. Labada dastuurba waxay sheegayaan in shacabka meeshaa jiro dowladda ayaga ay u dhisan ay u dhisnaatay inuu u dhisnaan doonto. Way dhisan tahay, dowlad baa dhisan, maamul baa meeshaa ka jiro Jubbaland la yidhaahdo, calan leh, way u idil yihiin amaakintiisa. Hadday intay duulaan soo qaadaan gobol ka mid a, magaalo ka mid intay qabsadaan, dowladaan ka dhisan ay dhahaan, sharci ay ugu dhisaan ma jiro dee. Sharci oo dastuurka siinayana ma jiro, dastuur u ogolaanayana ma jiro. Xataa inay farageliyaan baaba kheyr dastuuri aba. Marka meesha sharci kama jire. Shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanayana ha ogaadaan qaladaadka jira iyo shuruucda iyo nidaamyada dowladnimada iyo xeerarka la diidan yahay haddii lagu sii socdo, in anaga aan madaxweyne kala dooran doono oo isla Muqdisho lagu dooran doono madaxweyne kale oo federaal ah.
Hadduu hirgalo qorshahaasi, maxaa idin xalaa marka ugu dambeyntii?
Ani wax qorshoo socdaan ka warqabo ma jirto ilaa hadda aan ogahay. Meeshaasna inay dowladda Jubbaland ka tirsan tahayna ogsoonahay. De haddii laga qabsaday oo xooga lagu qabsaday, waa la xooga laleeyahayna, de wax socon doona ma aha. Diyaar garowgeeda nagu jira insha Allahu tacaala. De waxaa socon riya aan soconayna laguma riyoodaba. Dastuurina ma aha, sharcina ma aha. Taa bedelkeeda waa kuu sheegay, haddii la isku dayo in nidaamyada jira ee federaalka ah la khilaafo ama waxaan jirin laga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, annagana waxaan ka shaqeynaynaa waxaan jirin inay qabsoomaan. Maxaa diidaya in madaxweyne kale Soomaalida la doorto? Maxaa diidayo in caasimad kale Soomaaliya loo sameeyo? De waxa waa iska fawdo waay, fawdo dee ma soconayso. Madaxweynaha dastuurka iyo xeyndaabka iyo sharciga inuu u hoggaansamaa fiican. Waxaan sharciga iyo dastuurka ahayna ma samayn karo. Wiilal yaryar baa wareerinayo, oo wiilashaa yaryarna waxaan jeclaan lahaa inuu ka waantoobo talada xun ee la siinayo, inuu iska dhaafo, uu kusoo noqdo waddada saxda ahayd ee dowladnimada iyo nidaamka asiga lagu dhaariyey inuu kusoo laabta yaa yeela quman.
Aad u mahadsantahay, xildhibaane.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, xildhibaan garaadka, oo aynu ka wareysanayna arrimo la xiriira xiisadda gobolka Gedo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya oo saddexdii maalmood ay ugu dambeysay ay waday isla xisaabtan la xiriira xukuumadda, xilli uu jiray waayadii ugu dambeysay mooshin aada u culus.